الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد. Darsigan waa darsigii 19aad ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad min suurati Annisaa. Saan hore usoo sheegnay darsigii maqaasida iyo hordhaca suwarka, casharkiisii afaraad, Suurat Nnisaa. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa xuquuqda iyo calaaqaadka mujtamaca iyo bulshadu in loo nadaamiyo, xuquuqdana la guto, xuquuqdaasna la ilaaliyo, cadow walba laga waardiyeeyo, si qof walba xaqiisa loo siiyo, ictaau kula dii xaqin xaqah. Suuraddu marka waxay ku saabsanayd arrinkaa. Xuquuq kala duwan baan kasoo sheekeynay: agoontii, dumarkii, sufahadii, dhaxalkii, tamallugii, waxyaalo badan oo suuradda. Waxaa inoo dambeeyey marka xuquuqdii qoyska iyo qawaamada iyo guriga ayaa inoo dambeeyey. Aayadda maanta casharkeenna uu ka bilaabanaya, aayadda 36aad, waa aayat alxuquuq baa la yihahdaa, aayat alxuquuqi alcashara, 10-ka xaq aayadda sheegtay. Waay 10 xaq oo xaqa Ilaahay loogu horreysiinayo ayaa halkan lagu sheegaya. Rabbuna jala wacala wuxuu leeyahy: wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, oo walaa tushrikuu, ha la wadaajinana, bihi alle, shay-an, cidna, cidna wax kale ha ugu darina oo shirki ha u samaynina. Waa xaqa koowaad waay. Ilaahay subxaanahu watacaala keligii caabuda, waa towxiidkii. Shirkigiina waa didkiisiiya, ka ilaaliya, oo towxiidkiina iyo caqiidadiinu caqiido saafi ah oo aan shirki lahayn ka dhiga. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala haddii cid wax loogu daro, waxaa weeye shirkigaas waa ka tegaya, uma baahna. Wabilwaalidayni waa xaqi labaade. Wabilwaalidayni ixsaanan waa amrun fii suurati alkhabar bay yidhaahdeen. Waaxsinuu baad usoo qadaranaysaa, waaxsinuu, wanaajiya, alwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, wanaajin wanaajiya, labada waalid u ixsaan sameeya, ha u baarinimo sameeya. Waa xaqi waalidka, waa xaqa labaad. Walidaalika xaqa waalidku xaqa Ilaahay buu ku xigaa. Wabidilqurba, midka qaraabada u saaxiibka ahna isna u ixsaan sameeya oo xiriiriya, waa qaraabadii, silaturaximkii, waa xaqii saddexaad. Xaqa afaraad, walyataama, agoontana u ixsaan sameeya, waa ilmihii yaraa ee aabbahood u dhintay. Waalmasaakiini, masaakiinta u ixsaan sameeya. Waaljaari, dariskii, dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka ah iyo dhowaanshaha. Jaarkaas ama ha noqdo mid qaraabo xagga nasabka ahi ama mid dhowaansho xagga diinta ah oo muslima, daris muslima ha noqde ee u ixsaan sameeya. Waljaari dilqurba. Waljaari, dariskii, aljunubi, ee dhinaca kugu hayay, ama aljunubi ee fogaa, labadaba. Junubku waxaa weeye fogaanshaha waa loo isticmaalaa. Marka dariskii fogaa, waljaari ljunub, ha dariskii fogaa oo bimacnaa qaraabo aysan idinka dhexaynin, qaraabo aysan idinka dhexayn, ama masaafada gurigaa fog. Darisna waa daris kugu dhegan, darisna waa daris masaafo kuu jiro, ama masaafaha kuu jiro, ama daris aan muslim ahayn ha noqda ee dariskaasna xuquuq buu leeyahaye u ixsaan sameeya. Waljaari ljunubi. Wasaaxibi, saaxiibkii, biljanbi, dhinaca kugu hayay.
Saaxiibka dhinaca kugu hayo, fii kulli amrin, arrin kasto, ama ha noqdo safar mid kugula jiro, ama ha noqdo mid aad isku shirka tihiin, ama ha noqdo mid masaajidka aad wada joogtaan, ama mid shaqada aad wada joogtaan, goobta waxbarashada aad wada joogtaan. Waxaa la yidhahda waa wasaaxibi biljamb. Xaaskana waa lagu fasiro iyadaa dee waxaa weeye saaxiibtinimada waqti badan baad la qaadanaysa. Wasaaxibi biljamb, saaxiibka dhinaca kugu hayo isna u ixsaan sameeya. Wabni sabiili, midka safarka, yacni musaafirka ahi, gariibka ahi, ee sahaydii ay ka go'dayna u ixsaan sameeya. Wamaa kii malakat ay hanatay aymaanukum, midigyadiinu waxay hanteenna ay milkiyeenna u ixsaan sameeya. Waa addoomankii, dadka aad addoomanka aad leedihiin ood haysataanna u ixsaan sameeya. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, man ruux kaana ahaaday mukhtaalan, mid kibir badan oo iscajabin badan. Mukhtaal baa la yidhaahdaa oo waxaa loogu magacaabay baa li mukhtaal liannahu yatakhayalu asajaaya wasifaat alxamiida. Wuxuu malaysanayaa oo iska dhaadhicinayaa oo maxaa la uu ku riyoonayaa inuu dadka ka fiican yahay oo iscajabinaya. Marka mukhtaal waa isqaadqaadaya, kibiraani iscajabiyey oo naftiisa ku faraxsan wey. Fakhuuran, faan badanoo waxaa weeyey ama markaasi ficil buu isku ammaanaya ama af buu isku ammaanaya. Marka waxaa weeye kaas ha noqonina. Ina Allaha ilaahay laa yuxibu, ma jecla, man ruux kaana ahaadee mukhtaalan, mid isqaadqaad badan oo kibir badan oo naftiisa cajabiyey, fakhuuran, faan badan. Ayaddan saa ujeedna marka Ilaahay caabuda oo shirki ha u samaynina, waa xaqa koowaad waay. Xaqa labaadna waalidka ixsaan u sameeya. Xaqa Ilaahay inta badan marka la sheegay waalidkaa ku xogo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Aayaadkii alwasaaya alcashra iyagana waa ugu tegi doonaa fi suurati Alancaam. Waalidka lagu xijin doonaa, ya waalidka ayaa laba laga dhigi doonaa. Marka waalidka xataa hadduu gaal yahay waxaa la yidhi u ixsaan sameeya. Waxaa weeyey wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tuطichuma, gaalnimaha ku raacin, laakiin wasaaxibhuma fi dunya macruufan, adduunyada ixsaan ugu sameey. Hadduu muslim yahay maxaad u malay waalidkii janna lagu galaa. Marka waa xaqa Ilaahay midka kusoo xoga wa. Qaraabadii waa xiriirinteedu waa muhiim, maxaa yeelay waxay qabsatay carshiga, ay tiri Ilaahw meeshan waa meeshii goysmo lagaaga magangegaya. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday ciddii qaraaba goys noqotay inuu Ilaahay goynaya. Marka wabidilqurba waxaa weeye fadliga qaraabada lama soo koobi kara, xiriirinteedii ajarka laga helay. Agoontii baa ku xigta. Ha waa soo marnay suuraddan xaqii agoonta iyo waciidka kusoo arooray. Masaakiinta waa dadka baahan ee aan waxba haysan ee xoolo yarowga ah, iyagana ka warqaba oo wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum wa dad baa xaq ku leh xoolahan aan haysano. Waxaa weeye dariskii qaraabada u saaxiibka ah ama nasabka ama diin ahaan u dhowaa oo muslimka ahaa, isna wuxuu leeyahay xiriirin iyo waa maxay? Maxaa yeelay Jibriil kama zuulin inuu nebiga u dardaarmayo ilaa uu maleeyeyba darisku inay isdhexlayaan. Ha dariskii fogaa oo masaafo ahaan kaa fog, maxaa la yidhaahdaa, oo gurigaagu ilaahu ma u jirsado ilaa 40 guri baa la sheegaa, ma ujeedaa? Waa daris weeye, xiriirin bay isku leeyihiin. Saaxibu biljambigana waa cid kasta oo aad meel wada wadaagteen, arrin iyo dan un ay idin kulmisay, iyagana u ixsaan sameeya. Qofka socotada ay sahaydu ka go-an tahayna u ixsaan sameeya. Dadka addoomanka ahna oo aad milkiseen oo aad hanateen oo gacantiina ku jirana u ixsaan sameeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla qof faan badan, qof kibir badan, isqaadqaad badan, iscajabiyey. Ilaahay ma jecla, maxaa yeele waa guruur. Ilaahay ma jecla mid faan badan oo fakhuura. Aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhli. Halkani bakhayltinimada ayaa nala ka nahyinayaa. Xiriirka ay aayaduhu la leedahayna waxaa weeye bakhayltinimadu waa sabab min asbaabi tactiili xuquuqi alaakhariin. Dadka kale xaqooda waxa loo dayaco oo loo fulin waayo qeyb weyn waxaa ka ah lexjeclada iyo bakhayltinimada. Marka bakhayltinimadani waxay keenaysaa xaqi lagugu lahaa in aad gudan weyse ee bakhayltinimada iska ilaaliya. Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun way. Alla wuxuu leeyahay aladiina kuwa yabkhaluuna, bakhaylaya, xoolahoodii, caqligii, taladii, muujeedaa, tusaalayntii waa bakhaylaya, oo waya'muruuna amraya annaasa dadka bilbukhli, bakhayltinimana dadka amraya. Iyagu bakhayltinimadoodii kuma filnaanin, bakhaylay noqdeen, waxay rabaan dadku kalena inay la mid noqdaanoo waxaaba dhibaya cid deeqsi oo wax bixinayso. Waya'muruuna annaasa bilbukhli. War maxaa ku kadeeday? Maxaad xoolaha u bixinaysaa? Maxaa u daya ku daya?
Bay leeyihiin. Waya'muruuna, waxay amrayaan, annaasa, dadka, bilbukhli ayay amrayaan, bakhayltinimada, oo wayaktumuuna, waxay qarinayaan, maa shay oo aataahum Allahu, alla uu siiyey, oo min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadka iyo khayrka Ilaahay uu siiyeyna way qarinayaanoo maantao dhan waxaa weeye Ilaahay un uma shukri naqayaan, eed sheegasho iyo dayrsasho bay ku jiraan, nicamkii Ilaahay bay qarinayaan. Halkaasi waxaa ku qadaran bali maxduuf baa go-ane, waa khabarkiie, kuwaasi maqduubuuna cinda Allahi, wa Ilaahay agtiisa kuwa loo carooday, kuwa bakhaylada ah, dadka bakhayltinimada amraya, Ilaahay wixii uu siiyo fadli ah qarinaya, kuwaasi Ilaahay waa u carooday baa meesha ku qadaran. Waactadna, alla wuxuu yidhi, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, ihaaneeye oo wax duleeye ayaan u diyaarinay. Bakhayltinimadii haddii la caayay, cid kale oo wax bixisa oo deeqsi iska dhigto oo la caayay baa soo socota. Oo waxbixintu waxay macno iyo sharaf iyo ammaan ku leedahay markay dar Ilaahay tahay, laakiin istustus iyo ha lagaa sheega iyo ha lagaa maqla iyo waxa weeye waa deeqsi ha lagu yidhaahdo iyo waxa weeye waxba macno kuma laha. Alla wuxuu leeyahy: waladiina, kuwa, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, ri'aa'a annaasi, istustus daraaddeed dadka ay istustusinahayaan iyo ha lagaa arko iyo ha lagugu ammaano kuwa u bixinayaan, oo walaa yu'minuuna, aanan rumaynaynin, billaahi, alle, iyo walaa bilyowmi, maalinkii, alaakhiri, ee dambeeyey, qiyaamana aanan aaminsanayn. Khabarkaasna waa go-an yahay. Yubqiduhum Allah, kuwaasi Ilaahay baa u carooday. Waa kuwa xoolahooda bixinaya laakiin istustus daraaddeed, ri'aa'a annaas, dadku inay arkaan oo lagu ammaano daraaddeed, Ilaahayna ma rumaysna, aakhirana ma rumaysna. Kaasi waxbixintiisu faa'iida ma lehe, Ilaahay baa u carooday. Waman, ruuxii, yakun, uu ahaado, ashaytaanu, shaytaan, lahu, isaga uu u noqdo, qariinan, waday iyo saaxiib hoosaad uu u noqdo, saaxiib mulaasima, fasaaa, waxaa xumaaday, qariinan, qariin iyo saaxiib kula socdo waxaa u xumaaday, ashaytaanu, shaydaan baa saaxiib u xun. Haddii shaydaan lagula mataaneeyo, lagugula maxaa la lamaaniyo oo xiriir lagaaga dhigo inuu mar walba kula socdo, kaas ayaa qariin iyo saaxiib u xun, waa shaydaane. Maxaa yeelay qofka bakhaylka ah iyo qofka istustuska wax u bixinaya shaydaan baa ka adeegtay. Labaduba waxa weeye waa laba sifo oo madmuum ah. Inaadan wax bixinna waa madmuum, wax bixintaaduna inay dar Ilaahay noqon weysano iyaduna waa caayan tahay. Ayib, kadibna rabbuna jala wacalaa tawbiikh iyo canaan iyo dhaleeceyn ayaa waxaa la dhaleeceynayaa dadka door biday inay dadka u mujaamaleeyaan oy raaligeliyaan, allana aysan raaligelin. Liannu dadku maxaa marar badan ugu wacan inay xuquuqda ka tagaan? Dad kale ayuu iska gadayaa, waxa weeye dad kaleu istutusinahayaa. Alla wuxuu leeyahay: wamaada calayhim, wamaada calayhim, waayu shayin calayhim, waayu dararin calayhim wey. Wamaadaa, maxaybaa, dhib noocee ahbaa, calayhim, dushooda ahaaday, dhib noocee ayaa haysta, low aamanuu, hadday rumeeyaan, billaahi, alle, walyowmi alaakhiri, iyo maalintii aakhiro oo qiyaamo ah hadday rumeeyaan, oo wa anfaquu, ay bixiyaan, mima kii xaggii, rasaqahum Allahu, alle uu ku irsaaqay, dhib noocee ah ayaa ka soo gaaraya? Waa yaabe. Jawaabtu waa maxay? Laa darara calayhim, dhib ka soo gaaraya ma jiro, laakiin waa duul ayaan darro ay ku dhacday. Maxaa helay? Dhib noocee ah baa soo gaarayo hadday alla rumayn lahaayeen oo qiyaamo rumayn lahaayeen oo xoolihii Ilaahay uu siiyey ay bixin lahaayeen? Ma balaayaa ku habsanayso? Waa yaabay. Jawaabtu waa maya. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, kamana zuulin inuu yahaye, bihim, iyagu, caliiman, alle u ogaal badan oo la socdo oo yaqaano. Waa tahdiid marka, tadyiilun qusida bihi tahdiid baa la yihahdaa. Hooriskani waa goodis waay. Ilahay waa ku ogyahay, caliim waay. Haddaad xoolaha bixinayso iyo haddaadan bixinayn iyo haddaad dar Ilaahay u bixinayso, ficilkaagoo dhan, iyo haddaad dad u mujaamalaynayso iyo haddaad dad iska gadayso, Ilaahay waa kula socdaa wa. Ayib, maadaama suuraddu suuraddii cadaaladda ay tahay, Ilaahay cadaaladdiisaa naloo sheegaya. Ina Allaha, alle, laa yadlimu, ma dulmiyo, mafcuulkiibaa go-ane, axadan wey marka, ruuxna ma dulmiyo. Mithqaala daratinna waa sife e yani ina Allaha, alle, laa yadlimu, ma dulmiyo, axadan, ruuxna ma dulmiyo, dulman dheh, dulmi iyo gardarro la eg mithqaala daratin, darro wax u dhigma ama la wasan ah. Daradu waa dhurcasada, quraanjada cas.
Ama boorka habaaska daaqada ka soo gelaya iyo iftiinka marka wax yaroo duulduulayo ayaa waxaa la yidhaahdaa dara. Waa atamka, shayga shay ugu yar, qaybta ugu yaree unuga uu noqdo weeye. Ina Allaha alle laa yadlimu, ma dulmiyo, ruuxna ma dulmiyo dulmi u dhigma mithqaala daratin, dhururcaso iyo quraanjo iyo shay waxa ugu yar wax la mida xataa alle ma dulmiyo. Wain taku, hadday ahaato daradaasi, shaygaa shayga ugu yar haddii uu ahaado, xasanatan, xasano oo qof muslima uu sameeyey, yudaacif, alle waa laalaabayaa haa xasanadaasi yaraanta badan, Ilaahay waa laalaabayaa oo dhebel buu ka dhigayaa. Wayu'ti, wuu siin alle, min ladunhu, agtiisa, waa tashriife, Ilaahay agtiisa ayuu wuxuu ka bixinayaa ajran, ajar iyo abaal, abaalkaasoo cadiiman, weynan badan. Marka yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisaa la sheegay, waxba ma dulmiyo. Ayib, hadduu Ilaahay caadil yahay, ayib, waxaa ka dhalanayso in dadka la kala xukmiyo, in la kala xukmiyo maxkamat alcadla alilaahiya. Marka maxkamaddii cadaaladda ee alle ee qiyaame ayaa naloo sawirayaa xaalku bal siduu noqon. Fakayfa, sidee buu arrinku ahaan qiyaamo? Fakayfa, sidee buu arrinku ahaanayaa qiyaamo marka la tago? Idaa waqtigii ji'naa aan la nimaano min kulli ummatin, ummad walbo, bishahiidin, markhaati ku markhaati fura aan u keenno. Waa nebi, nebigoodii baa la keenaya. Shahiidku hadda waa nebigii ku markhaati furayay. Waji'naa, aan ku keenno, bika, adiga Nebi Moxamed sal slam, calaa haaulaa'i, kuwani ummadaada waaye ama ambiyada, shahiidan, xaalaad tahay mid ku markhaati furaya. Marka calaa haaulaa'i waxaa loo celin karaa Nebi Moxamed ayaa la keenayaa inuu ummadiisa ku markhaati furo. Nebi Moxamed waa la keenayaa inuu u markhaati furo nebiyada kale. Waa tii ahayd markii ay inkiraan war diintii nebiyadiinima idin soo gaarsiiyeen, waxay odhanayaan: maa jaaana min bashiirin walaa nadiir, cid noo digtay, cid noo bishaaraysa midna maanan arag. Markaasaa waxaa la leeyahay: nebi oo ma gaarsiisa? Haa, yaa markhaati ku ah? Muxamedun wa ummatuh, Moxamed iyo ummadiisa markhaati i ah. Markaasaa loo yeeraya, markaasi nebiga wuu markhaati kacaya: Ilaahow, waxaa weeye diinkii way gaarsiiyeen nebiyada, ummaddanna way markhaati kacayaano, lianna qur-aankana loo kugu sheegay nebi walba inuu diinkii u gaarsiiyey. Yaa qawmi icbudullah, ya nebi walba wuxuu odhanaya: war Ilaahay caabuda. Ha, marka fakayfa, sidee buu xaalku ahaanaya, idaa ji'naa, markaan kula nimaano, markaan u keenno dhe, ula nimaano, u keenno, min kulli ummatin, ummad walba, bishahiidin, mid ku markhaati fura, waa nebigoodii, oo waji'naa, aan ku keenno, bika, adiga Nebi Moxamed oo calaa haaulaa'i, kuwan ummadaada ah ama ambiyada, shahiidan, xaalaa tahay mid ku markhaati furaya. Yowmaidin, maalinkaasi, tanwiinulciwad baa la yidhaahdaaye, waxaa weeye maalinka uu markhaatiga imaanayo, nebi walba ummadiisa uu ku markhaati furayo, Nebi Muxamedna ummadan sal slam iyo ambiyada uu ku markhaati furayo. Yowmaidin, maalinka, yawaddu, waxay jeclaysanayaan, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobeen oo wacasow, caasiyey, alrasuula, rasuulka ku caasi garoobay, waxay jeclaysanayaan low tusawaa, waa mafcuulu yawaddu eh, low tusawaa, in lala simo, bihim, iyaga, alardu, dhulka in lala simo, dhulka lagu malaaso oo turaab ay noqdaan ayay jeclaysanayaan. Oo walaa yaktumuuna, waxay jeclaysanayaan inaysan qarin lahayn Allaha, alle inaysan ka qarin, xadiidan, warna inaysan ka qarin, oo bimacnaa inay qirtaan dembigoodii ayay jeclaysanayaan. Markay arkaan xaaladdu siday tahay, sida laisugu markhaati furayo markay arkaan, waxay jeclaysanayaan in ay wax walba qirtaan, turaabna ay noqdaan. Marka walaa yaktumuuna cataf ka dhig oo waxaad ku cadaftaa yawaddu, xaalna waa laga dhigi karaa oo grammatically ahaan iyo naxwo ahaan waxaa weeye waxay jeclaysanayaan in dhulka lala simo, walxaal laa yaktumuuna, aysan qarinaynin, Allaha, alle aysan ka qarinaynin, xadiidan, war aysan ka qarinaynin. Ayib, oo soo ma jirin aayaddii odhanaysay, waxay odhanayaan: wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, Ilaahayow rabbi, rabbigeenow, mushrikiin maanan ahayn. Way dafirayaan. Ha, marka hore way dafirayaan, laakiin markay dafiraan, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kanuu yacmaluun, waxaa ku markhaati furaya hargihii xataa oo maqaarkii, jirkii, lugihii, gacmihii, wixii o dhan baa laga hadashiinaya intii afka la malaaso. Markay arkaan inuu waaga ku baryey ayay qiranayaanoo waxay tamaninayaan walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, waxay jeclaysanayaan inay waxoodii qirtaan, aysan waxba qarin. Laakiin marka hore Inay dafiraan bay isku dayahayaan, laakiin maalinkaasi maxkamaddii cadaaladda ee ilaahiga ahayd baa qumano, waxaa weeye oo taagan, waxaa weeye cid wax inkiri karto ma jirto. Dhul inay ciid inay noqdaan bay tamaninayaan, oo gaalkii waa asaga fii suurati Naba bay ku imaan doontaan, yaa laytanii kuntu turaaba, qoomama iyo shallayto, carro iyo ciid maxaa u ahaan waay, laga yeeli maayo. Ayib, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata waantum sukaara. Aayaddan waxaa weeyey salaadii iyo sarkhaankii iyo khamrigii in la kala ilaaliyo ayaa meeshan lagu sheegaya, oo calaaqada iyo xiriirka ay aayadihii hore la leedaha waa maxay? Liannahu min akbari dulmi, waxaa ah dulmi midka ugu weyn qofka inuu naftiisa dulmiyo, xaq la lunsadana ina xaqa naftaada lunsato waay, oo xaqi Ilaahay inaad lunsato weeye, oo xuquuqda Ilaahay uu kugu lahaa, oo salaada iyo waxaa weeye wixii lagaa xarimay, oo in xibnahaagii iyo caqligaagii wixii doorinayey oo maxaa la yidhaha ku waalayay inaad ka joogsato, waxa weeye waa xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay, kugu waajibiyey naftaada, waa xaqa ay kugu leedahay. Marka waa dulmi wey, dulmigaas iska ilaali wey. Alla wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu. Aayaddu sabab nuzuul bay leedahay. Saxaabadu rag ka mid ah, Cali iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyaa la sheegaa, intaan khamriga la xarimin ayay khamri cabeen. Khamrigu xalaal bu markii hore, gadaal dambaa laga xarimay, tadaruj buu ku dhacay, sidan fii suurati Albaqara ba kusoo marnayba. Marka Cabdiraxmaan baa salaaddii tujiyey, qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhriyey, sida riwaayaadka qaarkood mufasiriintu ay sheegayaan suuraddii buu isku dhex khalday. Markaasa aayaddan soo degtay. Marka suuraddu ayada isku noqnoqonayso, Alla wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, salaadda ha u dhowaanina, walxaal antum adinku sukaara aad tihiin kuwa sarkhaansan oo yacni khamri cabay ama maandooriye cabay oo dhacdhacay oo sarkhaansan oo caqligiina uusan joogin, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad ku qowlaysaan iyo waxaad odhanaysaan. Yacni macnaheedu waa maxay? Yacni salaad ha tukanin ilaa warka aad sheegayso war cad uu yahay oo maskaxdaada ay joogto iyo maankaaga. Xataa taclamuu, ilaa aad ogaataan, maa taquuluuna, waxaad odhanaysaan. Walaa junuban, ha walaa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina adinkoo ah junuban, kuwa janaabo qabo, ilaa caabirii sabiilin, inaad tihiin kuwa jid goynaya mooye. Oo maxaa laga wadaa jidgoyntaasi? Musaafiriin inaad tihiin oo aad biyo weyseen oo markaasi aad gebagabaysataan. Marka salaad ha u dhowaanina adinkoo junuba xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Fasir waa fasirkaas oo laa taqrabu salaata, salaadii tukashadeedii waay marka wax hadda la diidayo. Fasir labaadaa lagu fasiri karaa oo laa taqrabuu, ha u dhowaaninina, taqdiir baa markaa meesha ku jire, mawaadica asalaati, meesha lagu tukado waa masaajidii. Marka laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, salaada meesha lagu tukado oo masaajida ahi iyo salaada tukashadeedaba ha u dhowaanina, walxaal antum adinku aad tihiin sukaara, kuwa sarkhaansan, xataa taclamuu, ilaa aad ogaataan, maa taquuluuna, waxaad odhanaysaan ood dhehaysaan oo maankiina uu joogo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen hurdadaa lamida, qofku markuu uu hurdaysan yahay oo uu hurda indhaha isku haysto, isagoo indhaha isku haysto hadduu salaada galo, uusan warka uu sheegay uusan ogeyn inuu seexday. Xadiis baa kusoo arooray, waxaa weeye isagoo fresha inuu tukadaa la rabaa si uusan waxaa weeye uu u khaldin. Xataa taclamuu maa taquuluun. Walaa junuban, marka adinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina meesha salaada lagu tukado oo masaajida ah, oo masjid qof junub qabo, janaabo qaba inuu yimaado lama rabo, uu dhex joogo, ilaa caabirii sabiilin, kuwa dhex maraya inaad tihiin mooge. Caabirii sabiilin markaa muxuu noqonaa? Iribtuu kasoo galay, meel kaluu rabaa inuu usii gudbo, xaggaasuu rabaa inuu aaday, barkinadaas wuu dhex maraya, markaasoo kale waa la ogolaya, ilaa caabirii sabiilin. Marka waa qof janaabo qabo oo masaajidka inuu dhex joogaa loo diidaya ilaa inuu caabirii sabiilin uu yahay. Xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Halkaasi jumhuurta afarta madaahibood waxay ku tageen qofka janaabada qaba iyo haweeneyda xaa'idada ahi in masaajidka aysan dhex joogi karin. Meelaha masaajidka aanan ka mid ahayn, maraafiqdiisa kale iyo qolalka iyo ma ujeedaa, hadduu leeyahay barxad banaanka ah iyo waa caadi, laakiin masaajidka meesha salaada loogu khasisay inay janaabo iyo xayd lala soo aado, afarta madhaboodba waa diidan yihiin. Dabcan masaladu khilaaf baa ku jira oo culamo qaarkood oo banaynaysana waa jiraan. Ayib, xataa takhtasiluu kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala acdaartii banaynaysay tayamumka, gabagabaysiga, waxyaalaha lagu banaystuu inoo sheegaya. Alla wuxuu yidhi: wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa jiran, waa kow, aw amase calaa safarin, kuwa musaafiriina aad tihiin.
Aad biyo weyseen. Aw amase saddex weeye, aw jaaa uu ka yimaado axadun ruux oo minkum adinka idinka mida min alghaa'iti, meesha lagu xaajo guto, yacni musqulaha uu ka yimid oo weysadii ay kasoo jabtay, xadath uu ku dhacay wey. Waa saddex wey. Qodobka afaraad, Alle wuxuu yidhi: aw amase laamastum aad jimacdaan ood u galmootaan annisaaa dumarkii, oo falam tajiduu markaa inan helin maaan biyo, inan helin biyo aad weysaan. Weyda waayitaanka biyuhu, biyihii maba lahayaba way noqon kartaa, waa xisan ama macnan, biyihii waa yaalaan laakiin qofka inuu isticmaalo ma awoodo, sida qofka mariidka oo jiran wa. Marka xisan wa macnan, waayitaankani biyihii asal ahaanba lama hayo oo biyo la'aan baa jiro oo biyihii baa go-an, waa la waayey, ama qofkii baan isticmaali karin biyihii iyagoo yaalaan. Falam tajiduu inan helin maaan biyo, maxaad samaynaysaan? Fatayamamuu gebagabaysta, saciidan ciid iyo turaab ku gebagabaysta, turaabtaasoo tayiban daahir ah oo aan najaaso ahayn oo wanaagsan. Halkaasi waa culamada marka tiri saciidan ayiban, meelaha axaadiista qaarkood turaab bay sheegtay, ciiddaa lagu gebagabaystaa, qaar boor bay kusii dareen inay leedahay, shuruudo adag bay u xireen, laakiin ciiddaa ka asala. Culamada qaarkood maalikiyadana waxay leeyihin kullu maa calaa wajhi lardi, xajar iyo dhagax iyo muujida wuxuu doona wixii kaasoo horbaxaba waxa wey ku gebagabaysan kartaa, laakiin waxaa fiican khuruujan min alkhilaafi qofka inuu ciidda raadsado waay. Marka qofkii ciidna waayo biyana waayo, faaqida tuhuurayn baa la yidhahda oo sidiisu isaga tukanaya. Labadii shay lagu daahir qaadan lahaa labadiiba waa waayey, sidiisuu isaga tukanaya. Ayib, marka gebagabaysta oo saciidan ayiban ku gebagabaysta, see loo gebagabaysanaya? Waa kana Alla wuxuu yidhi: famsaxuu masaxa, biwujuuhikum wejiyadiina ku masaxa, wa aydiyakum gacmihiina ku masaxa. Marka waxa weeye xadiiska siduu kusoo arooray, xadiiskii Camaar wuu galgashay intuu janaabo uu fatayamo aayadda rabaa inuu dabaqo, sida dameerka iyo hashu ay u galgalato buu dhulka ugu raftay, ciiddii buu isku rafiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiiki inaad hal mar gacanta saas ku tiraahdo, kadibna wejiga baa la hormarinaya. Axaadiista qaarkood gacmahay sheegayaan inay horeyso, laakiin daahirka Qur-aanka aayaddan iyo aayadda fi suurati almaa'idaba wejigaa horeeya. Marka waxaa weeye wejiguu masaxaya, kadibna kafaynka intaa. Waxaa jiro xadiis dhahayo ila almirfiqayni, ilaa suxulkaa la gaarsiinaya midigta, bidixdana suxulkaa la gaarsiinaya. Xadiiskaas waa daciif, madhabka shaaficiyada qaarkood, culamada shaaficiyada qaarkood baa qabaan. Marka inta tayamumka waa maxay? Famsaxuu biwujuuhikum, wejiga iyo labadaa kaf waay ayaa la masaxaya. Alla wuxuu yidhi: ina Allaha alle kaana wuxuu aaday kamana zulin inuu yahay cafuwan alla cafis badan, hafuuran dembiyada dhaafa. Ayib, intaasi waa maqtacii hore. Xuquuqdii ayaa naloo kaga soo sheekayey iyo anwaac dada oo xuquuq leh. Aayaddii jaamica ahayd alxuquuq alcashrana waa soo qaadanay, waa naloo sheegay. Mixwarkii labaad, qaybtii labaad oo suuradda ayaa inoo bilaabanayso, aayadda 44aad weeye ilaa aayadda 104 laga gaaro. Waxaa isku xiran waa waardiyeyn xuquuqdii baa la rabaa mujtamaca in loo waardiyey. Yaa laga waardiyeynaya? Munaafiqiin baa laga waardiyeynaya iyo cid kasta oo awaamirtii shareecada ee cadaaladda ku dhisnayd rabta inay dayacdo iyo ammaanadii ayaa laga waardiyeynaya. Walidaalika waxaa lagu tilmaami doonaa nimanka laga waardiyeynayo mujtamaca si xuquuqdooda loo ilaaliyo xaasidnimaa lagu tilmaami doonaa. Waxaa lagu tilmaami doonaa inay yihiin dad in laiska qabto ay tahay, ama af ha laisaga qabto ama gacan ha laisaga qabto. Maxaa yeelay aayaadku waxaa inoo imaan doono iska qabashada inayba tahayba xuquuqda arrimaha loo jideeyey jihaadka sharciga ahi inuu yahay linusrati lmustadcafiina, dadka laga itaal roonaaday, la liidayo, la gumaadayo, la addoonsanayo, in xorriyaddooda loo raadiyo, xuquuqdooda loo raadiyo. Walidalika aayaat waxaa inoo imaan doona maqtacan: wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi waalmustadcafiina min alrijaali waannisaai. Maxaad u dagaalami la'dihiin iyagoo dadkaasi mustadcafiinta ay sidaasi u dhiban yihiin? Maxaad u fakin la'dihiin ood ugu gurman la'dihiin oo dhibka iyo maxaa la xuquuqdooda la lunsanayo ay idiin gubi la'dahay? Idan aayaadkan meeshan looga sheekeynaya munaafiqiin iyo aayaadkii jihaadku waa litaxqiiqi alcadli, liannu cadaaladdu waxay u baahan tahay quwa taxmiih, awood ilaalisay u baahan tahay. Haddaysan awood jirin ilaaliso cadaaladdu, weligaaba qaanuun wax ku qor, waxaa way xibran calaa waraq, shaqayn maayo. Dowladaha iyo adduunka iyo caqliga wuxuu keenayaa, shareecaduna ay keenaysaa, cid kasta oo rabto inay wax xaqiijiso awooddii iyo systemkii iyo maujeedaa lagu xaqiijin lahaa in la helo waay. Walidalika maqtacani inahaasuu ku saabsanaan doonaa. Alla wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan u jeedin, miyaadan la socon, Marka waxaa weeye ru'yadan ru'yat alibsaar ama ru'yat lidraak ha noqoto, yani cilmi miyaadan ulahayn, miyaadan arkin, miyaadan u jeedin, inta waad ku fasiri kartaa. Ila aladiina kuwii, marka waa namaadij iyo tusaalaana la siinaya, kuwii miyaadan u jeedin oodan ogeyn, uutuu la siiyey nasiiban qayb iyo dheef oo min alkitaabi kitaabka ah, Towreed baa laga wadaaye. Nimankii Towreed la siiyey oo Towreed waxaa weeye nasiib iyo xadi ku helay, miyaadan u jeedin oodan ogeyn? Yashtaru maxay samaynayaan? Waa kana waxay samaynayaan. Yashtaruuna waxay iibsanayaan addalaalata, baadi bay soo iibsanayaan oo hanuun bay iska iibinayaan, baadi bay soo bedel qaadanayaan. Intaasoo keliya ma iyaga waa lumeen. Alla wuxuu yidhi wayuriiduuna waxay doonayaan markay lumeen kadib an tadiluu inaad adinkana luntaan haddaad muslimiin tihiin, assabiila jidkii toosnaa ee xaqa ahaa inaad ka luntaan. Waa xaasidnimo. Fi suurati albaqara kusoo marnay, wadduu low takfuruuna kama kafaruu, ma yawadu aladiina kafaruu min walmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Ma rabaan marka, waxay doonayaan inaad luntaan ood isku mid noqotaan, fatakuunuuna sawaa'an, dad siman oo lunsan inaad wada noqotaan. Alle wuxuu yidhi wallahu alle ayaa aclamu u ogaal badan biacdaa'ikum cadowgiina. Ilaahay waa la socdaa, ilahay waxba kama qarsoono, cadowga waa la ogyahay. Wakafaa billaahi ilaahay baa ku filan waliyan mid weli ah oo umuurihiina hagaajiya oo umuurihiina isku dubarida, ilaahay baa ku filan. Wakafaa billaahi ilaahay baa ku filan nasiiran mid gargaarana ilaahay baa ku filan. Halkaasi waa gharsa tuma'niina, wa muslimiinta qalbiga loo dejinaya. Haddaad ilaahay tawakushaan ood isku hallaysaan, waxaa wey waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Tusaalihii baa sii socda, namaadijkan rabaan xuquuqda in la lunsado oo sharciga ilaahay iyo cadaaladiisa lagu tunto. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yahuudoobeen, yahuudi ahaa. Waxaad usoo qadarataa khabarkii waa go-an yahay. Qowmun qowm baa ka mid ah, qolo iyo dad, yuxarifuuna bedelayaan alkalima hadalka, hadalka ayay bedelayaanoo can mawaadicihi meelihii iyo boosaskii loogu talagalay ama qaabkii iyo fasirkii loogu talagalay ayay ka bedelayaan. Waa tilmaamta koowaad. Idan qole waxaa jiro xuquuqda ilaahay uu jideeyey iyo sharcigiisa iyo diinkiisii rabaan ama inay lafdigiiba bedelaan. Oo annagii soo marnay xita xinta nuun bay ku dareen, lafdan bay u bedeleen ama macno ahaan bay u bedelayaanoo dee waxaa weye fasir khaldan bay saarayaan. Ha marka yuxarifuuna alkalima can mawaadic iska ilaaliya, way kuwaasa la mid noqonina. Labo, dhaqankooda xun baa laga sheekeynaya. Alla wuxuu yidhi wayaquuluuna waxay odhanayaan samicnaa waa maqalnay, qur-aanka iyo diinka iyo kitaabka waxa uu sheegaya waa maqalnay, laakiin wacasaynaa waa ku caasi garownay. 14-ka boqolka qur-aanka kariimka ka akhrisan maaya kugu filan bale. Marka samicnaa wacasaynaa waa diidnay bay yidhaahdeen. Waa tilmaamta labaad. Tilmaamta saddexaad, rabbi subxaanahu watacaala wasmac, halka waxaa yaquuluunay ku cadfan tahay, waxay odhanayaan wasmac maqal, hayra musmacin yaadan maqlin warku farax geliye eh, ama hayra musmacin waxbaha maqlinoo dhegabeel. Labada macnoba waad ku fasiri kartaa. Yacni wasmac hayra musmacin maxaa laga wadaa? Nebiga sala allahu calayhi wasalama ayay waxay rabaan inay hadal maldahan oo habaara oo dhaqan xumo ah oo edeb la-aana oo usluubkii ixtiraamkii oo dhan ka maqan yahay ayay kula hadlayaan. Wasmac hayra musmacin kalaaman tardaahu wuu noqon karaa, ama kalaaman waxaa weeye yusii'ak, maqal hadal aada raalli ka tahay. Wasmac maqal hayra musmacin yaadan maqlin hadal ku farax geliyo iyo hadal ku shargeliyo yaadan maqlin, labadaba wuu noqon karaa. Marka midna waa wax fiican oo sharba yaadan maqlin oo shartaha lagaa ilaaliyo, iyo maya ee wax ku farax geliyaba ha maqlin oo waa nooc habaar ahe ama dhagabeel, warkaas maldahan ayay ku hadlayaan. Yacni hadalkooda waa xamaalatu awjuh, waa hadal sidii margigii ah, meeshii loo jiidma waa u qaadmaya, dhinac fasir saxana wuu yeelan, dhinac fasir khaldanna wuu yeelan. Marka kuwaasoo kale ha noqonina. Waraacina tilmaamta afaraad weeye, wayaquuluuna weye halkaasi ku xiran tahay, waxay odhanayaan raacinaa, haa noo sug oo noo kaadi oo na daryeel ayay odhanayaan, laakiin halkaasi uma jeedaan. Ereygu waa erey fiican. Suurat lbaqara kusoo marnay, yaa ayuha aladiina amanu laa taquluu raacina waquluu ndurna. Isna waa hadal oo min alrucuunati, waa doqonkii. Ha waraacinaa yani doqonkayniyo bay u hoosgelinayaan, waa hadal ay maldahayaan, ama ari raaci maxaa la yidhahda reer baadiyaha ahaayo bay u hoosgelinayaan.
Waraacinaa bay leeyihiin, terminologygii bay ku cayaareen, talaacub bilmustalaxaat baa la yidhahdaa. Ayib, arrinkaas marka waxaa weeye Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala layan, yani bedelid iyo taxriifin iyo qalloocin daraaddeed, bialsinatihim carabkooda ay ku qalloocinayaan erayada, iyo watacnan durid daraaddeed, iyo ceebeyn oo fi diini diinka ay ceebeynayaan. Ujeeddo kale ma laha. Markay erayada sidaa ugu cayaarayaan diinkay ceebeynayaan. Ila Nabi Maxamed marka la ceebeeyaa loo socdaa, diinkiisaa loo socdaa. Marka culummada la ceebeeyo, la taargadgareeyo, iyo quduwaadka iyo dadka hoggaanka ahi yaa loo socdaa. Waxaa weeye ummadda iyo waxeedii ay ilaashanaysi wa. Walidalik Rabbi subxaanahu watacaala nimankaasi waxaa lagu dhaleeceeyey erayadaasay ugu cayaareen. Waxaa ka mid ah erayadoodii assalaamu calaykum. Nabiga markay salaamayeen dhimo weeye. Caaisha fahantay, nabigana waa fahansanaa. Markaasay tiri waxaa weeye calaykum assaamu wallacna, dhimasho iyo halaag iyo lacnad ba ha idinku dhacdo. Ya Caaisha, maxaa kugu wato erayadan ka kan? Waxaan idhi wacalaykum, adinkuna intoo kale nili yiri, habaarka aad sheegaysaan idinku dhac. Warkii marka waa war adeebeysan oo fiican, marka hala mid noqonina. Alla wuxuu yidhi walow anahum, waxa ku waajibka hadda Alla noo sheegaya, walow anahum haddii iyagu qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa waan maqalnay, oo wa atacnaa waan yeelnay oo waan qaadanay, oo wasmac maqal nebiyowna dhegayso, ay ka reebi lahaayeen hayra musmacin, waxba ha maqlin oo dhegabeel iyo maxaa le warku farax geliyada maqlin iyo ereyadaas hadday ka reebi lahaayeen, na maqaloona dhegayso bes ay dhihi lahaayeen, wandurnaa noo kaadi oo noo tur oo na soo fiiri ay ku bedeli lahaayeen ereygii ahaa raacina, ay u jeedaan ari raacayni ama maxaa la doqonkiyo, lakaana sidaas ayaa khayran u fiicnaan lahaa lahum iyaga, saasaa u khayr badnaan lahayd, wa aqwama saasaa toosnaan lahayd oo u cadaalad badnaan lahayd. Cadaaladdu saasay ku jirtaa, erey saxan inaad waxaa weeye aad ku hadashid. Walaakine sidaa maysan oran wey, lam yaquluu dalik, wanaaggii iyo sidii laga filanayey iyo dawga siduu ahaa maysan yeelina. Walaakine lacanahum Allah, Ilaahay baa lacnaday, lacnad bay mutaysteen, naxariista Ilaahay buu ka fogeeyey. Maxay ku muteen? Bikufrihim, kufrigoodii iyo gaalnimadoodii daraaddood. Falaa yuuminuuna ma rumaynayaan, xaqa ma qaadanayaan, ilaa qaliilan, in yar oo iyaga ka mid ma ogaya. Marka ilaa fariiqan oo minhum waay, marka koox yar ma ogiye, intooda badan majoritygooda diinka qaadan maayaan. Ama falaa yu'minuuna rumayn mayaan iimaanan dheh, ilaa iimaanan qaliilan, iimaan yar mooye. Yacni marna waxaa weeye koox iyaga ka mid ah oo yar unbaa diin ka qaadatay, intii kale waa faasiqiin. Ama marna waxaa weeye iimaanka ay rumeeyeenba iimaan wax taraya maa, waa iimaan yaroo aan jannana lagu gelay naarna looga badbaadayn. Marka waa iimaan aana macno keenaynin. In aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran lam yakun illahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum ariiqan, waa kuwaas waay. Ayib, kadib Rabbuna jala wacalaa waa loo dhawaaqayaa nimankaas waxaasoo mushkilaa sameeyeen in xaqa ay usoo noqdaan. Yaa ayuha aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, aaminuu rumeeya bimaa shaygii nazalnaa aan soo dejinnay, kitaabkii aan soo dejinnay, musadiqan xaal uu yahay mid waafaqsan limaa macakum waxa aad haysataan. Qur-aanka aan soo dejinnay raaca, maxaa yeele wuxuu waafaqsan yahay kitaabkiina Towreed iyo Injiile. Waa dacwa, waa loo yeerayaa, diinkii baa loogu yeeraya. Kadibna waa la hadadayaa, waxaa la leeyahay war diinka qaata oo qur-aanka rumeeya, min qabli an natmisa, inta aanan malaasin ka hor, wujuuhan wejiye aanan malaasin, oo fanaruddahaa aanan u celin wejiyadaasi calaa adbaarihaa, qadaadka iyo dhafoorka iyo gadaasheeda dambe. Bimacnaa wejiga ilaa aan wejigiina noqono waxaa weeye weji masaxan oo waxaa weeye indhihii iyo sankii iyo afkii wixii o dhan intii la sharo wax isku aaburanoo malaasan, sida qadaadka iyo gadaal ay u malaasan tahay oo u sallaxan tahay, saasoo kale intaanan ka dhigin. Waa tahdiid marka. Yani Ilahay waxba kuma, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Khalqigan quruxda badan inaan intaanan bedelin ka hor diinka qaata. Ayib, aw amase waa tahdiidkii koowaad. Tahdiidka labaad Alla wuxuu yidhi aw amase nalcanahum, intaanan lacnadin oo naxariista aanan ka fogeynin, kamaa sidii lacannaa aan u lacnadnay oo asxaaba sabti, nimankii sabtiga maalinka sabtiga u saaxiibka ah oo kalluumaystay. Sabtiga waa laga diiday. Markaase waa maxay? Fii suurati Alacraaf bay noogu imaan doontaa qisadooda. Fii suurati Albaqarana ishaaran kusoo marnay iyadoo tilmaama ah. Saddexdaas meelood bay qur-aanka kusoo aroortay. Marka faahfaahinteeda Acraaf bay ku imaan doontaa. Waa nimankii kalluumaysiga loo diiday sabtigii, kadibna shabaakadihii daadsadeen, axadina la soo baxeen. Xeelad bay isku dayeen. Ilahay miyaa la siri karaa? Sida kuwa aan u lacnadna intaanan u lacnadin war hoy diinka ha qaataan. Alla wuxuu yidhi tadyiilkan fiiri, Horiskan wa kaana amrullahi, amarka Ilaahay wuxuu noqday mafcuulan, mid la fulinayo, oo amarka Ilaahay cid hor istaagi karta mala, wuu fulaya biayi ariiqa, rab ama ha rabin, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaya amarka Ilahay, waa kugu dul soconaya. Ilaahay subxaanahu watacaala sababta ay waciidka ku miteen ayaa naloo sheegaya. Waina Allaha alle laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in loo shariig yeelo, bihi isaga, wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna dalika, intaa wixii ka soo haray, shirki wixii ka soo haray oo dembi ah Ilaahay waa dhaafaa, liman cid buu u dhaafaa yashaau uu doono. Waman ruuxii yushrik billaahi, waa tacliilkiya, maxaa loogu dembi dhaafi waaye? Waa kana ciladii. Waman ruuxii yushrik u shariig yeela billaahi alle, faqad xaqiiqe iftaraa, waa been abuurtay, isman, dembi, cadiiman oo weyn, dembi weyn ayuu Ilaahay ku nabay. Ilaahay shirki ma laha, cid wax la wadaagtana ma jirto. Walidaalika aayaddani waxaa weeye raddun cala alkhawaariji waalmuctasila, labada madhab ee lumay ay rad ku tahayoo ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay shirki ma dhaafo, laakiin wayakfiru maa duuna dalika, intaa wixii ka soo haray ayuu dhaafaa. Qolada khilaaftay waxaa weeye waxay leeyihiin qofka hadduu laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo, waa muctasilade, shirkiba ha la yimaadee jannaduu gelaya. Maxaa yeelay laa yaduru maca aliimaani danbun aw macsiya, iimaanka dembi ma tira, saas la yidhahdeen. Hada qowl lmuctasila, qowl baatila wa. Maxaa yeelay ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ilahay shirki ma dhaafo. Khawaarijtuna qaybta dambey ku lumeenoo wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Khawaarijtu waxay yidhahdeen qofkii dembi weyn oo kabiire ku dhaco, zine ku dhaco, oo ribo ku dhaco, oo dil ku dhaco, oo dembiyada waaweyn ku dhaco, waxaa weeye diintu ka baxaya, waa mukhallad fi nnaar, waa dadka takfiiriya oo kaarka cas u jaro oo tareenka naarta u dheereynaya sii saaraya. War dadka soo hanuuniya oo janno geliya. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, Ilaahay cidduu doono u dembi dhaafo. Walidalika taxta almashii'a, qofka dembiga weyn ku dhacay taxta mashii'ati illahi, in shaa cafaa canhu wain shaa, haddii la doono Ilahay wuu cafin, haddii kalena naar buu ku hormari. Markii dembigii laga soo masaxo janna u dambaysa. Maxaa yeele ahlu tawxiid buu ahaa, shirki ma lahayn, dembi weyn kasta ha ku dhaco. Marka waxaa weeye aayaddaasi waxay inoo sheegtay nimankaasi namaadijkaas munxarifka ee cadaaladii ka tegay awaamirtii shareecada waxay ku muteen shirki bay ku dhaceen. Qofkii shirki ku dhacayna faqad iftaraa isman cadiiman. Dadka laga difaacayo diinka Ilaahay iyo awaamirta iyo manhajkaasi cadaaladda ku salaysan, inxiraafkooda iyo qalloocooda iyo dhaqamadooda qaybo ka mida ayaana la tusaalaynayaa si aan uga digtoonaano. Alla wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan u jeedin oodan la socon, ila aladiina kuwa yusakuuna tahiraya oo ammaanaya anfusahum naftooda? Bale Allahu alle ayaa yusakii tahira oo ammaana man yashaau ciduu doono. Walaa yudlamuuna nilika dulmin mayo camalkiina iyo thawaabkiina fatiilan wax la mid ah xuubka timirta dhexda uga jiro ee dhexda ka muuqanaya, xuubka yarka xataa wax la mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dulmin mayo. Undur fiiri kayfa sida yaftaruuna ay ugu been abuuranayaan cala Allahi alle alkadiba, been ay ugu nabayaan. Wakafaa waxaa ku filan bihi kaagaa beenta isman, isaga ayaa dembi ku filan, dembigaasoo mubiinan iska cad. Halkan Rabbi jala jalaaluh waxa weeyey nimankaasi tilmaamahooda qeyb ka mid ah in ay is-ammaanayaan. Nin is-ammaana waa isnuugtay dhihi jireen. Waxa weeye iyaga ayaa dadka iskala qiimo badan. Naxnu abnaau llah, ilmo Ilaahay baa nahay bay leeyihiin. Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, naarna taaban mayso. Lan yadkhula aljannata ilaa man kana huudan aw nasaara. Waxa weeye janno geli maayo ilaa qof yahuuda ama qof kirishtana ma ogiye. Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana, waxay odhanayaan waa naloo dembi dhaafi doonaa, annaga dembigeena waana laka masaxaya. Waxun ammaana bay muluq isku siinayaan. Waxaa la mid ah kuwa shareecada Ilaahay hadda duraya iyo xuquuqda cadaaladda ku salaysan ee isku haysto inay reer magaal yihiin. Ha, aqoon-yahan baan nahay, ilbax baan nahay, xadaaraan haysanaa, waayo arag baan nahay, kuwani waxba ma oga. Waxa weeye casrigii xajariga ahaa iyo reer baadiyenimadii bay ku nool yihiin. Waa isku dhaqan, waxa weeye isku meelba isku mashrab bay kasoo biyo cabeenoo. Alam tara miyaadan u jeedin ila aladiina yuzakuuna anfusahum, kuwa naftooda ammaanaya o tahiraya. Ilahay baa garanaya qofka tahiran. Walidalika falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa, suuratu Annajmi bay ku imaan doontaa. Naftiina waxba ha ammaanina, Ilahay baa garanaya qofka alla kacabsiga badan ee qofka nadiifka, Ilahay baa garanaya. Walidalika bal illaahu yuzakii man yashaa, ciduu doono Ilahay tahiraa. Laakiin Ilaahay waa caadilo, si kasta isku ammaan.
Wax un ammaana haddaad leedaha lagaa gaasiri maayo. Walaa yudlamuuna fatiilan. Fatiilku Qur-aanku waxaa ku yimid fatiil. Fatiilku lafta timirta dhexdeeda waxaa ku jira xuub yar baa ku jira, xuubkaasaa laga wadaa. Waxaa kaloo ku yimid naqiir Qur-aanka, isla suuraddan hadda aan maanta casharka inuu ku jiraa dhowr aayadood kadib. Naqiirku timirtu labada dhinac lafta kor iyo hoos dhibic yar baa ku taallo, god yar bay leedahay, godkaa yaraa laga wadaa. Waxaa kaloo Qur-aanka ku yimid qitmiir. Qitmiirku timirtu waxaa weeye haddaad u fiirsato xuub yar baad moodaa lafteeda iyadoo dhan ku wareegsan, marna dhexda uga jiraa, marna laftoo dhan ku xuub yar ku duuban yahay, marna labada dhinac duleelka la tilmaamay. Yacni waa waxa wax halbeega ugu yar. Ilaahay kaa dulmin maayo. Haddaad wanaag leedahay, ammaan leedahay, waa lagu siinayaa. Alla wuxuu yidhi fiiri sida ay Ilaahay ugu been abuuranayaan, ay been ugu nabayaan. Arrinkaas ayaa dembi ku filan, waana dembi iska cad weeye. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban. Weli waxaa lasii wadaa muuqaaladii xumaa la rabo inaan ka digtoonaano. Waxa weeye aayaddani alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum sabab nuzuul bay leedahayo. Nin la yidhaahdo Xuyay ibni Akhtab iyo Kacb ibni Alashraf oo nimankii yahuudeed ka mid ah hoggaankoodii ayaa Maka aadeen, iyagoo raban marka inay heshiis la soo galaan nimankii Carbeed ee reer Maka ahaa ee Quraysh ahaa, ay nebiga markaasi ay ku wada duulaan. Heshiiskii marka intay ku jireen ayay waxay yidhaahdeen, niman yahow, adinka ahlu kitaab ah, bal isbarbar dhiga innaga iyo Muxamed, yaa fiicanoo diin haysto? Inagu ahlu xaram baan ahayn, dadka waxaa weeye xujaydaasaan caawinaa, waxaa weeye dadkaasaan Zamzam ka waraabinaa, waa martisoornaa, qaraabadan xiriirinaa. Ma ujeedaa qolyahan diinteennii iyo diintii aabbayaalkoodii iyo awiyahoodii ka tageen iyo innaga yaa fiican? Nimanku dee kutubtoodii ku qorantahay ogow, been cad bay u dhiibeen. Waxay leeyihiin haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiilan, idinkaa ka fiican, kuwaasi diin ma haystaan, idinkaa diin haysto. Ma mulxidiin iyo mushrikiin miyaa diin haysta? Fiiri marka Alla wuxuu yidhi alam tara miyaadan ujeedin ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb iyo dheef iyo xad oo min alkitaabi kitaabkii ah, Towreed weeye, yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti, jibtiga waa sanam, iyo wataaquuti waa sanam kale, laba sanamoo la caabudo, bimacnaa laba ilaah ayay caabudayaan. Jibti iyo wataaquuti wax kastoo Ilaahay ka soo haroo la caabudo weeye, waa asnaamta ay samaystaan. Wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayn, laba ilaah oo waxaa weeye baatila bay markaa caabudayaanoo jibti iyo taaquut la yidhaahdo. Wayaquuluuna waxay odhanayaan marka liladiina, laamkan laamulcila la yidhaahdaaye, liladiina liajli aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay daraaddood bay waxay u dhahayaan haaulaa'i kuwani reer Makay ku wadaan, gaaladan reer Maka ah ayaa ahdaa hanuun badan min aladiina kuwii bay ka hanuun badan yihiin aamanuu rumeeyeen Ilaahay iyo rasuulkiisa sabiilan xagga jid ahaan kuwaanaa toosanoo gaaladan baa toosan bay odhanayaan. War saxana ma aha. Alla wuxuu yidhi ulaaika kuwaas meeshay ku dambaynayaan baa la sheegay. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwii lacanahum Allahu, Ilaahay uu lacnadayo naxariistiisa uu ka fogeynayo. Waman ruuxii yalcan illaahu alla uu lacnado oo naxariistiisa uu ka fogeeyana falan tajida uma helaysid lahu isaga nasiiran cid u gargaarto uma helaysid. Am lahum nasiibu min almulki, waa muuqaal kale oo muuqaalada xumaatada nimankaasi laga waardiyeynaya xuquuqda cadaaladda iyo awaamirta shareecada, waa xaasidnimo bay ku sugan yihiin. Alla wuxuu yidhi am lahum waxaa u sugnaaday nasiibun qayb oo min almulki boqortooyada kownkani miyay wax ku leeyihiin? Jawaabtu ma laha, wa boqortooyada waxba kuma laha. Laakiin faradan wa taqdiiran kaba dhigba hadday wax ku lahaan lahaayeen, fa idan markaa hadday boqortooyada wax un ku lahaan lahaayeen laa yu'tuuna maysan siiyeen annaasa dadka naqiiran. Naqiir, naqiirku waa dhibicda laftimireedka kor iyo gadaal hoos waxa weeye uga taalo, wax la eg xataa dadka umaysan quureen siday bakhayle u yihiin. Nacam, waxay la macno tahay aayaddeed qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbii idan laamsaktum khashyata alinfaaqi wa kana alinsaanu qatuura. Kaydadka Rabbigay hadduu gacanta ku hayn lahaydeen waxa weeye waad haysan lahaydeen, dadkana waad layn lahaydeen. Bakhayltinimo daraaddeed waxba nile kama cuneen. Nacam, maanta maxaad u malaynaysaa oksijiinkan bilaashka ah ee aan neefsanayno haddii dowladaha dunida ugu waaweyn ay bixin lahayn, maxaad u malayn? Ha laga xero baa dhici lahayd oksijiinka laga dansa. Ya roobka maxaad u malay hadday gacanta noogu hayn lahaayeen? Ya Waxa dhulka ka soo baxo. Low antum tamlikuuna fiiri marka Rabbi wuxuu leeyahay, hadday faidan hadday boqortooyada wax ku lahaan lahaayeen, laa yu'tuuna annaasa naqiiran, dhibicdaas timirta ku taallo xataa wax la eg dadka maysan siiyeen, koob biyaa lagama kabadeen. Nimanku siday bakhayllo u yihiin. Nacam, Alle wuxuu yidhi, waa ujeedaa hadda dee waxaa ka dhacay Gaza iyo soo maha, xataa baadkii iyo biyihii iyo dawadii baa geli la soo maha, oo lagu bartay adduunka o dhan uu ku daawanaya. Faidan laa yu'tuuna annaasa naqiiran. Ayib, Alla wuxuu yidhi, ama mase waa xaalad kale iyo dhaqan xumo kale, amase waa bale yaxsuduuna way xasdayaan annaasa dadkay xasdayaan, calaa maa shay bayna ku xasdayaan aataahum Allahu alle uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo khayrkiisa iyo barwaaqada uu alle bixiyey bay ku xasdayaan. Marka am yaxsuduuna annaasa nabigaa lagu wadaa bale calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Marka hadda annaasadaas waa khusuus, nebiga iyo saxaabadii xasdayaan wixii alle uu siiyo fadligiisana waxaa laga wadaa nebinimada iyo kitaabkan qur-aanka iyo diinka iyo gargaaridda loo gargaaray ayay ku xasdayaan. Markaasaa waxaa la yidhi nimanku waa yaabe, wax nebiyadoodii ay haysteen ya miyay ku xasdayaan dadka? Alle wuxuu yidhi, faqad xaqiiqe aataynaa waan siinay aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisi iyo qoyskiisi, ama Ibraahimba, labada waa la dhihi karaaye, alkitaaba ay alkutuba, jins alkutub way, kutub baan siinay Ibraahim iyo aalkiisii dadkii ka farcamay kutub baan siinay, iyo walxikmata, xikmadu waa fahanka diimeed iyo camalka iyo cilmiga naafica ee diinta lagu fahmo weeye ayaan siinay. Alla wuxuu yidhi, wa aataynaahum waxaan siinay Ibraahim iyo qoyskiisii mulkan boqortooye cadiiman oo weyn. Maxay ugu xasdi waayeen marka? Wajacalakum muluukan waaataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Boqoraa laga dhigay, waxaan dadka la siin baa la siiyey reer Bani Israa'iil. Maxay taasba waa la siiyey, iyagaba lama xasdinay, maxay ambiyada u xasdi waayeen? Maxay u xasdiyaan Nebi Maxamed sal slam iyo ummadiisa? Alla wuxuu yidhi, faminhum waxaa ka mid ah, way qaybsameen marka muxsiniin iyo musii'iin bay u qaybsameene. Faminhum waxaa ka mid a man baa ka mid ah aamana rumeeyey bihi Ibraahim rumeeyey ama Ibraahim aalkiisa rumeeyey, labada waad dhihi kartaa, aala Ibraahima iyo Ibraahim. Faminhum waxaa ka mid a man baa ka mid ah aamana rumeeyey bihi Ibraahim rumeeyey, Ibraahim wixii la siiyey oo kitaabkii la siiyey ah. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a sadda ka jeestay canhu Ibraahim iyo Ibraahim kitaabkii la siiyey qole ka jeestay baa ka mid a, yacni qolana gaalay noqotay, qolana muslimiin. Alla wuxuu yidhi, wakafaa bijahannama, jahannama ayaa ku filan saciiran olol, naar ololayso oo hurayso oo wax lagu gubo, jahannama ugu filan. Waa goodi marka, tadyiilun qusida bihi tahdiid waay, waa hooris la rabo in lagu tahdiidiyo. Kadibna caaqibada haddii nimankaasi ahlu kitaabka muxsinkooda iyo gaalo ay u qaybsameen, gaaladii la sheegay meesha ay ku dambeynayaan iyo naar ololeyso, gaalada kaleo ahlu kitaabka aanan ahayn, Alla wuxuu yidhi, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen biaayaatina aayadaheena ku gaaloobeen, sawfa nusliihim dib dambe ayaan ka gelin doonaa oon ku gubi doonaa naaran naar, kulamaa mar alla markii nadijat ay bislaato ay gubato juluuduhum maqaarkooda iyo haragooda dhogortooda markay gubato ay dhacdo uu ka daato, bedelnaahum waxaan ugu bedelaynaa juluudan maqaar iyo harag hayraha oo kale. Maxaa sidaa loo yeelay? Waa jumla tacliiliya, liyaduuquu si ay u dhadhamiyaan alcadaaba cadaabka, lianna waxaa la yidhi halkaana wax laga dareemaa, meeshaan jildiga laga dareemaa. Hadduu marka dhaco hoos usii gudbo ilaa marka dambe qofku wuxuu gaarayaa ixsaaskiiba uu beelo, ma ujeedaa? Marka kulamaa meeshaan ay gubato waxa weeye si cadaabka ay u dareemaan maqaar kale la huwinaya, liyaduuqu lcadaab. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahday kamana zuulin inuu yahay casiizan alla adkaadoo raaya, xakiiman xikmad badan. Waaladiina kuwa caaqibadii mu'miniinta lagu khatimayaaye, waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati camalka wanaagsan sameeyeen, sanudkhiluhum alla wuxuu yidhi waxaan gelin doonaa jannaatin jannooyin tajrii ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyada, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadkaasi abadan weligood. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannaadka dhexdooda aswaajun xaasas oo mutaharatun la tahiray oo nadiif ah. Wanudkhiluhum alla wuxuu yidhi waxaan gelinaynaa dillan hoos, daliilan wax hareeyo, waa sifa mushtaqa min adilli, yacni hoos wax hareeyo oo har badan oo aanan hur iyo kuleel lahayn, qabow iyo maxali hanfina aan lahayn ayaa waa maxay ay gelayaanoo waa janno aad u macaan badan wey, jawigeedu jawi muctadila oo lagu raaxaysta ah wey.
Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkani cadaaladii baa laga sheekeynayaa, ahmiyadda ay leedahay iyo xuquuqda in la guto. Ina Allaha alle ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tu'addu lamaanaati, amaanaadka inaad u gudataan, ilaa ahliha, dadki iska lahaa. Xuquuqda iyo ammaanada lagu ammaanaystay diinka ka mid ahe, xuquuqda ka mid ahe, cidda iskale u gudo. Sababu nuzuul bay lahayd aayaddan, waa nagii sheegnay. Cusmaan ibni Abi Talxa oo furaha Kacbada hayay ayaa Nebiga sal slama Kacbada looga furay. Markii hore uu ka meegmeegtay, wuu diiday. Markii loo furay oo nebiga furaha loo dhiibayna, uu Kacbada ka soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sanadkii sideedaad, fatxu Maka waay. Markii Maka la furtay ayuu wuxuu yidhi: Cusmaan ibni Abi Talxa iigu yeera. Waxaa damcay Cabaas ibni Cabdilmuddalib furaha in lagu soo wareejiyo, uu isku darsado siqaayadii oo waraabintii xujayda iyo furahaynta Kacbada, labadaasi inuu taytal qaato. Markaasuu yidhi: Maya, maanta waa yowmu birin wa wafaa, waa maalin baarinimo iyo waa maalin wax oofin iyo cadaalad samayn weeye. Cid aalim ah moogi cid kaloo idinka qaadi karta mala. Gacantuu ka geliyey marka Cusmaan ibni Abi Talxa iyo qoyskiisa ilaa hadda iyagaa furayaashaas hayo. Ina Allaha alla yaamurukum, wuxuu idin amraya, an tu'addu lamaanaat, inaad amaanaadka u gudataan, ilaa ahliha, dadka iska leh. Waidaa xakamtum, haddaad kala xukmisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda, dadka haddaa u kala garqaadaan, xaqa dadka gaarsiiya waay, dadka iska leh. Waa kana marka see loo gaarsiinaya. Waidaa xakamtum, haddaad kala xukmisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda, alla wuxuu idin amrayaa an taxkumuu, inaad ku kala xukmisaan, bilcadli, si cadaalada. Dadka haddaad kala xukminaysaan, cadaaladda ooga. Cadaaladda waa la waayey. Wuxuu Muslim dhulkiisa la degi la'yahay, gaar ahaan Soomaali ay la degi la'dahay, cadaalad baa dadka deeqda, cadaaladii baa maqan. Haddii cadaaladdaa la heli lahaa, qof walba uu waxaa weye xaqiisa heli lahaa oo sida loogu kala garqaadi lahaa, dadku waxaa weeye isma layneen, barwaaqadan iyo xoolahana laiskuma qabsadeen. Ina Allaha alle nicima waa nicma iyo maa. Nicma waxaa u fiicnaan badnaaday maa shay oo yacidukum uu alle idinku waaninaya bihi, maagaasi ayaa wax u fiican. Waano midda alle uu idinku waaninayaa ugu fiican. Ina Allaha alle kaana wuxuu aaday kamana zulin inuu yahay samiican, alle wax maqla oo warkiina wuu maqlayaa markaad garta naqaysaan, basiirun, waana idiin jeedaa oo saad u samaynaysaan wey. Marka cadaaladda oga. Kadibna Rabbuna jala wacalaa halkani alaxkaam asultaaniya laga gelayaaoo garta oogiddeeda waxay rabtaa manhaj iyo shareeco lagu socdo iyo xeer halbeeg u noqdo. Waa kanaa marka halbeegii. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, oo atiicuu, ateeca, Allaha, alle warkiisa yeela, wa atiicuu, ateeca oo warkiisa yeela, alrasuula, rasuulka. Iska fiiri ficilka atiicu waa la soo celiyey. Nebiga alle atiicu llaha, Ilaahay ateeca. Haddana nebiga marka laga hadlayay, nebiga ateeca, atiicu ficilkii baa la keenay. Labadaas daacadooda xuduud ma laha, mutlaq waay warkoodu, waxaa weye waa la yeelaya. Qolada saddexaad oo la ateecaya iska fiiri marka. Wa ulil amri, kuwa amarka iyo talada u saaxiibkoo, minkum, adinka idinka mid ahna ateeca. Iyagu marka waxay ku dabran yihiin oy ku xiran yihiin maa ataacu Allaha warasuulah, inta alle iyo rasuulkiisa ay ateecayaan. Haddii wax aan diin ahayn lagu amro, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq waay. Bini aadan laguma ateeco wax Ilaahay loogu caasigaroobay, warkooda la dhegaysan maayo, laga akhrisan maayo. Laakiin inta alle iyo rasuulkiisa ay ateecayaan warkooda waa la yeelayaa wa. Ayib, haddii la iskhilaafo, dadku way iskhilaafi karaane. Fain tanaasactum, haddaad iskhilaaftaan, fii shayin, wax cun aad isku khilaaftaan, faruduuhu, u celiya xukunkiisa, ila Allahi, alle iyo warasuuli, rasuulka u celiya. Maxaa laga wadaa? Qur'aanka iyo sunnada u celiya. Halbeegu waa halkaas, xukunka iyo manhajka iyo shareecada waa cadaaladda lagu oogaya waa kaa weeye. Ayib, in kuntum, haddaad tihiin, shardi baa ku xiran, tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, alle, walyowmi, maalinkii, alaakhiri, ee dambeeyey, qiyaamaha, haddaad aaminsantihiin. Daalika, kaagaasi inaad cadaaladda oogtaan oo Qur-aanka iyo sunnada aad ku oogtaan ood ku dabaqdaan ayaa khayrun fiican, wa axsanu, isaga ayaa wanaag badan, ta'wiilan, xagga caaqibada iyo ciribta iyo aayatiinka dambe, saasaa u fiican waay. Haddaad doonaysaan wanaag, waxaa weeye manhajkiinu saha noqdo. Ayib, dadka qaarkood waa la iskhilaafayaa, markiiba wuxuu kugula soo ordayaa sheekh hebel baa saa yidhi. War sheekh hebelkan maxaa Qur-aan ma aha warkiisu, waxyina ma aha. Culummadu ixtiraam iyo qadarin bay mudan yihiin, laakiin warka markuu khilaaf yimaado, sheekh fulaan baa yidhi macno ma samayso. Sheekh fulaanow, maxaa daliilsatay? Ma Qur-aan baa daliilsatay? Ma sunno nebi baa daliilsatay? Sida aad u daliilsatay u fahamtayna, ma saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii, saddexdii generation ee fadliga iyo khayrka looga marakacay miyaa sidaa maray? Haddii kale soo ma aha dee ninna lagama culamo badna, soo ma aha. Waxaan xasuustaa jaamacadda anoo dhigto Madiina, jaamica Alislaamiya, Waa nin dhulka Maqrib Alcarabi ka soo jeeda, wadanku hadda ahaa ma sii xasuustaba. Mas'alo faraa'idka ku saabsan baan ku muranay oo khilaafi ah. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa hadaladii uu yidhi, maxaa la yidhaha, mas'aladan see saas loo oran karaa? Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya basaa yidhi. Marka waxaan ku yidhi, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya waa sheekh caalima, madaxa noo saaran diintiisa iyo cilmigiisa iyo caqiidadiisa iyo fadligiisa iyo khayrkiisa, laakiin bahashu hadday tagtay rag iyo hebel baa saa yidhi, mas'aladan waxaa ku tegay Imaamu Maalik, imaamu daari ilhijra, oo adduunka iyo muslim oo dhan ay isku waafaqsan yihiin sharaftiisa iyo qiimigiisa, kana fadli badan Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Imaamu Shaafici baa ku tegey, ma ujeedaa? Marka hadday bahashu rag tagto, waxa weeye nin walba culumo badan buu tixi karaa. Marka baasha laga daayo. Waayada waxaa batay rag un markay wax daliilsanaya daliilkooda iyo ummadda waxay ku wacdiyaanba Sheekh fulaan un baa yidhi. Haddaad u fiirsataan waayadan daahiro noocaasa aada u badan, waxa uu akhrinayaba dadka lagu wacdiyo. War wacdiga wuxuu macno ku leeyahay qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu. Sheekhu warkiisana waa saxsanaan karaa oo waa loo cudurdaari karaa oo mujtahid buu noqon karaa, waana khaldanaan karaa. Ayib, waaya halkani alam tara ila aladiina yazcumuun waa muuqaalkii munaafiqiintii manhajka iyo laga difaacaya xaqa iyo cadaaladda iyo shariicadii cadaaladda ku salaysnayd laga difaacayay. Fiiri, manhajkii hadda la sheegay iyo halbeegii Alle iyo rasuulkiisa u celiya ayay muran ka qabaan. Walidaalika haddaad aragto nin xasaasiyad diinka ka qaba in loo xuguntamo, iyada laisku dhaqo, lagu kala baxo, wax unbaa waxaa weeye waxbaa ka khaldan. Alle wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan u jeedin, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya, waa beene ogow, waa sheegasho afkay ka sheeganayaan, annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa shaygii unzila la soo dejiyey ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow, Qur-aanka inay rumaysan yihiin bay sheeganayaan. Wamaa kutubtii unzila la soo dejiyey min qablika adiga hortaada kutubtii la soo dejiyey inay rumaysan yihiin bay sheeganayaan. Yuriiduuna, iyagoo saa sheeganaya haddana yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xuguntamaan ay ku kala baxaan ila taaquuti. Taaquut waa waxaan Qur'aan ahayn, sunnana ahayn ayay doonayaan inay ku kala baxaan. Xeer beegta jinni iyo waxaan la garanayn, ma ujeedaa, iyo xeer jajab miiran. Xeer jajabku waa fiican yahay, waa haddii wuxuu diin aysan diidin, liannu diintu waxay ku tiri inta laguu sheegay ha ka bixin, inta aan laguu sheeginoo lagu yidhi adiga ismaamul, khibradda iyo waaye aragnimada ku maamul baa ka fara badan. Walidaalika markii hadda dastuurada wadamada muslimiinta dib loo faagay oo la baaray oo culummadu ay fiiriyeen, keena hadda Soomaaliga ah, wadamo badan oo muslimiintana waa la mid, wax labaatameeyo qodob gaaraya ayuu shareecada ku khilaafsan yahay. Inta kale macnaheedu waa maxay? Inta kale waxa weeye waa si dunida iyo sida loo maamulo waay. Marka wixii o dhan ma wada xumo, war intaasi saaro oo naga qurxiya wey, shareecada waafajiya. Marka yuriiduuna waxay doonayaan an yataxakamuu ila taaquuti walxaal qad umiruu la amray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi taaquutka, wixii Ilaahay ka soo haray iyo diinka waxay ka soo haray inay ku gaaloobaan baa la amray. Wayuriidu shaytaanu, shaydaan wuxuu doonayaa an yudilahum inuu lumiyo dalaalan lumid baciidan fog. Shaydaan baa ku shaqaysanaya. Waidaa qiila, fiiri marka haddana tusaalahoodii, waidaa qiila marka loo yidhahdo lahum iyaga kuwa munaafiqiinta ah ee diidaya Qur-aan iyo sunno in cadaaladda lagu oogo, tacaalow marka la yidhahdo kaalaya oo u kaalaya ilaa maa shay oo anzala Allahu alla wuxuu soo dejiyey, Qur-aankii iyo kitaabkii uu soo dejiyey weeye, iyo wayla rasuuli rasuulka u kaalaya sunnadiisa ama rasuulka intuu noolaa u kaalaya oo ha idinkala xukmiya marka lagu yidhaahdo, ra'ayta waad arkaya almunaafiqiina munaafiqiinta yasuduuna iyagoo jeedsanaya canka xaggaaga suduudan jeedsasho iska cad iyo fogaansho, waa fogaanaya, laguma karo. Waa dhaqan munaafiq wey. Alle marka xaalkooduu noo muujinaya. Fa kayfa, sidee buu xaalka munaafiqiintu noqonaya, idaa asaabathum markay asiibto musiibatun musiibo iyo balaayo, balaayadaasoo sababteedu ay tahay bimaa shay oo qadamat ay hormarsatay aydiihim gacmahooda, waxay gacantoodu ay gashay iyo sabab iyagu ay sameeyeen markay musiibo ugu dhacdo. Uma kadibna jaa-uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya billaahi allay ku dhaaranayaan, wallaahi bilaahi tallaahi bay odhanayaan. Waxbay soo bi'iyeen ogow, balaayay soo walaaqeen. Marka waxay rabaan inay justification iyo cudurdaar ay bixiyaan. Wakana warkay odhanayaan, yaxlifuuna billaahi allay ku dhaaranayaanoo waxay odhanayaan in aradnaa maa aradnaa ulamaanan jeedin waxa aan samaynay ilaa ixsaanan wanaag fal mooye. Ummaddaan rabnay inaan wanaag u samayno, dantooda iyo aayahoodan ka shaqaynaynay, wa tawfiiqan waxaan doonaynaa iswaafajin oo dadka inaan isku wadno, isku wad baa la yidhaahdaa, inay dadka naga kala yaacinoo midnimada baan rabnay inaan xoojino. Ha waa marmarsiiya shaydaan waay. Ummadda waxaa lagu mideeyo waa cadaaladda waay. Ummadda dulmi iyo diin la-aan iyo qaabdarra iyo fisqi laguma mideeyo. Marka Waxaa weeye nin walba oo wax khalday wuxuu leeyahay nin aniga de wanaagdoon baan ahaa. Halkii Ibni Mascuud wey, wakam min muriidin lilkhayri lam yuwafaq, badana mid khayr doon ahaa laakiin aan la waafajin. Khayr doon baan ahaa kaa saari mayso, khayr doonkii ma ka dhabaysa waay. Tawfiiqdana ogaada, ummadda in laisku wada iyo midnimadu waa muhiim, laakiin hadday midnimadu gaalnimo gasho ma midnimaa la dooran? Hadday midnimadu diin la-aan ay noqoto ma midnimay noqon? Maya. Marka tawfiiqda la sheegayo waa waxa laisku waafaqi karo, waa inuu yahay manhaj cadaalada oo saxa, waa inuu noqdaa wa. Ayib, waa diinta marka laga hadlayo. Adduunyada sida la doono dee ciddii isfahantaba adduunyada waa isku fahmi karaan waay. Ayib, alla wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi tilmaamaha le yaclamu allahu alla waa ogyahay maa fii quluubihim waxa qalbiyadooda ku jiro. Khayr doon iyo ixsaan doon ma aha, midnimo doonna ma aha. Ilahay qalbigooda waa ogyahay waxa ku jiro, gaalnimo iyo nifaaq iyo diin la-aan iyo waxxumo unbay wadaan. Yaclamu allahu maa fii quluubihim. Maxaa nebiga la faray marka? Saddex arrimood: fa acrid canhum, ka jeedso, wacidhum, ramiyo waani oo ilaahay ku cabsigeli. Saddex, waqul lahum, waxaad ku tirahdaa fii anfusihim, naftooda dhexdooda waxaad ku tirahdaa, yani waxaad ka tirahdaa weye oo iyaga aad ku cabsigelisaa qowlan, hadal, hadalkaasoo baliiqan xeel dheer, hadal xeel dheer oo qalbiga taabanaya kula hadal. Ha, wacdiga waxaa la rabaa inuu baliiq noqdo, uu xeel dheeraado oo dadka saameyn uu ku sameeyo, waa sida nebiyada la amray. Kadib alla wuxuu yidhi wamaa arsalna maanan dirin min rasuulin, rasuul maanan dirin, ilaa waxaan haddaan dirna waxaan la dirnay liyutaaca, in la ateeco warkiisa la yeelo, biidni illaahi, ilahay amarkiisa lagu yeelo. Walow anahum hadday marka arrinkaasi waa aayaddii qur-aankeeda, man yutic arasuula faqad ataaca Allah, qofkii rasuulka ateeca ilahay buu ateecay. Walow anahum iyagu haddii id dalamuu markay dulmiyeen oy ku gardaroodeen anfusahum naftooda, jaa-uuka hadday kuu iimaan lahaayeen, markay dembaabeen oo wax bi'iyeen hadday kuu imaan lahaayeen, oo fastakfaru llaha, ilaahay dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen, wastakfara uu dembi dhaaf u weydiin lahaa lahum iyaga alrasuulu rasuulka, lawajaduu waxay ogaan lahaayeen in allaha alle uu yahay tawaaban, alle towbad aqbalid badan, ama lawajaduu waxay heli lahaayeen allaha alle inuu yahay tawaaban, mid waa maxay towbad aqbal badan, raxiiman naxariis badan. Halkaasi yacni hadday toobad keeni lahayn toobadooda ilahay waa ka aqbali lahaa. Haddii rasuulka ay u imaan lahayn, rasuul ilahay oo noo ducee, ilahay dembi dhaaf noo weydiiya ay dhihi lahaayeen, ilahay dee nebigiisa ducadiisa waa aqbalaa. Aayaddaasi nebiga markuu noolaa waay. Laakiin nebiga hadduu hadda dhintay qabrigiisa maa tagay yaa rasuul Allah dembi dhaaf baan ku weydiisay miyaa dhihi? Maya, nebiga waa dhintay. Walidalika Cumar radi allahu canhu markuu nebiga dhintay Cabaas buu u yeeray, yaa Cabaasu, nebigan ku roob dooni jirnay oo isagaan ku tawasuli jirnay, nebiga waa dhintay, adaa adeerkii nebiga ahe khayr baan kugu tuhmaynay, noo ducee. Markaasaa waxaa duceeyey Cabaas baa duceeyey, markaasay roobka heleen. Marka nebiga markuu noolaabaa loo tegi jiro oo la dhihi jiray noo ducee oo noo dembi dhaaf weydii. Qofka khayrka lagu tuhmaayana saasaa la yidhahdaa, noo ducee baa la yidhahdaa. Waa sunno fiican, Soomaalida aad bay u taqaanaa, soo maa? Waxaa laga keenay halkii nebiga markuu la dardaarmay Cumar uu ku yidhi nin waxaa jira Aways Alqarni la yidhahdo oo reer Yaman oo imaan doona, ninkaasi iyo mustajaabu dacwa, haddaad la kulanto duca ka baryo, ilaahay ii bari dheh. Ogow Cumar waa min cashara almubashiriin biljanna wa ahlujanna, waa saxaabi, ninkaasna waa taabici, laakiin wuxuu ahaa mustajaabu dacwa, ka ducaysaa la yidhi. Ayib, falaa warabbika, falaa arrinku sidaa ma aha waa dhihi kartaa, ama ta'kiid weeyo. Falaa warabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna ma rumaynayaan oo iimaan lagama helin, xataa yuxakimuuka ilaa ay kaaga soo xugun tagaan oy ku gardhiibtaan fii maa shaygii shajara dhacay oo ay isku khilaafeen baynahum dhexdooda, khilaafka dhexdooda yaallo, ilaa nebi Moxamed oo adiga ay kuu keenaan, dadkaasi iimaan lagama helin. Uma kadibna laa yajiduu aysan ka helin fii anfusihim naftooda xarajan ciriiri. Marka la kala xukmiyo xukunkii shareecada waa inaysan ciriiri ku dareemin, xarajan ciriiri oo mimaa qadayta wixii aad xukmisay aysan ka dareemin. Oo wayusallimu waa qodobka saddexaad, inay isdhiibaan tasliiman isdhiibidna inay isdhiibaan oo ay hoggaansamaan ilaahay amarkiisa ay u hoggaansamaan. Iimaanka saasuu ku jiraa. Marka kadib Rabbi subxaana wa tacaala madaahira fadlihi waraxmatihi buu sheegayaaoo naxariista uu inoo galay diinkeenna iyo shareecadan nala amraya iyo xuquuqdan iyo waajibaadkan iyo awaamirtani inay cadaalad yusri ah tahay baa naloo sheegayaaye. Walow annaa haddii inagu katabnaa aan ku waajibin lahayn calayhim iyaga dushooda an iqtuluu laaya anfusakum naftiina laaya haddaan dhihi lahayn, yani islaaya, sidii reer Bani Israa'iil towbadooda inay islaayaan bay ahayd. Aw amase ikhrujuu ka baxa min diyaarikum guryihiina ka baxa la dhihi lahaa oo la qixin lahaa, maa facaluuhu maysan sameeyeen arrinkaasi la amray ilaa qaliilun in yar oo minhum iyaga ka mid a mooye. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxay awoodi karaan buu ku kalifay. Shareecada naloo dirayo waa shareeco yusri oo aan kari karna wey. Alla wuxuu yidhi natiijada marka waa kana, haddii wacdiga la qaadan lahaa, diinka la raaci lahaa, maxaa laga dheefi lahaa? Waa kana. Walow annahum iyagu haddii facaluu ay samayn lahaayeen maa shay oo yuucaduuna bihi wixii lagu waaninayey, Maa shay oo yuucaduuna lagu waaninaya bihi maaga hadday samayn lahaayeen, lakaana sidaas ayaa khayran lahum u fiicnaan lahayd, wa ashadda saasaa u xoog badnaan lahayd, tahbiitan sugnaanshaha iyo iimaanka xooggan saasaa u fiicnaan lahayd, iimaankooda xoog yeelan lahaa haddii diinka raaci lahaayeen. Labadaas arrimood keliya maa, saddex. Waidan markaa la aataynaahum waxaan siin lahayn min ladunnaa agtayada ajran ajar iyo thawaab cadiiman oo weynan badan ayaan siin lahayn. Waa faa'iide saddexaad iyo natiijo saddexaad. Afar, alle wuxuu yidhi walahadaynaahum, walle waan hanuunin lahayn, siraatan jid baan ku hanuunin lahayn, jidkaasoo mustaqiiman toosnaan badan. Ha, afar arrimood ayaa ka dhalanayso shareecada iyo diinka markuu qofku qaato oo uu mabsuud ku noqdo. Kadibna Ilaahi subxaanahu watacaala abaalmarintii weyneyd ayuu ku khatimaya: waman yutic illaha, qofkii alle ateeca, fiiri hadda, warasuula, rasuulka ateeca, manhajkiisa iyo halbeegiisa halkaa ka dhigta, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii macooday noqonayaan, waxay la jirayaan kuwa ancama Allahu alle uu u nicmeeyo u barwaaqeeyey calayhim iyaga dushooda. Waa kuwe? Min annabiyiina ah nebiyada, nebiyadu macooda noqonaya, wasidiiqiina kuwa runbadanayaasha sida Abubakr Sidiiq oo kale ayuu macooda noqonaya, washuhadaai sida kuwa shuhadada oo shahiiday, waxaa weeye Cuthmaan iyo Cumar iyo hayruhum min ashuhadaai ayuu macooda noqonaya, wasaalixiina kuwa wan wanaagsan oo addoomanka Ilaahay ayuu macooda noqonaya. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaasi rafiiqan, qolo jannada lagula saaxiibo oo rafiiq iyo saaxiib lagula noqdo, qoladaasaa ugu fiican. Nin janno galay oo rafiiq iyo saaxiib la noqday, deris la noqday nebiyo iyo sidiiqiin iyo shuhada iyo saalixiin, ma cid baa ka tol fiican? Ma cid baa ka wanaag badan? Jawaabtu waa maya wey. Walidalika aayaadka soo socdo, aayaadkii waxaa weeye khuduu xidrakum iyo aayaadkii jihaadka ayaan gelaynaa. Calaaqada ay suuradda la leedahayna darsiga dambe aan ku tilmaami doonaa. Hada wallahu aclam. Dembigeena iyo dembiga waalidiinteen ba Allaha dhaafo, Qur-aanka kuwii fahmo oo ku tadaburo Allah naga dhiga. Hada wallahu aclam, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed.